Waan dhowahay bulsha kiifina, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Rayhaanadan laba fikir ka dhiibto shirweynaha kan ee lixaad. Dee anu waxaan ka mid ah garyaqaanada shirweynayaashii hore u soo joogay. Su-aalaha hore garyaqaanada hore ka hadleen ay leeyihiin aad weydiisay cid may ka baxday iyo sidee sawirku muujinaya. Muhiimaddu waxa weeye maanta maxaa u qabsoomay qareennada? Waa la kala badin jiray, majority iyo minority baa la kala yahay, dadka labada dhinac kala raacsan. Waxaana waa qof walba xor buu ahaa, ciddu doonuu codaynay, ciddu doonuu raac, cid la qasbi ma jirin. Marka sawirku wuxuu muujinayaa garabkii taageerayaasha yaraa markay arkeen shirguddoontii hore lagu guulaystay iyo kan maanta ay filayeen in lagaga guulaysanayo, si ay samcadda ururka ee shirkan lixaad ay u xumeeyaan ayay shirka uga baxeen. Ee sabab alla sabab kale oo meeshaa taala ma jirto.
Sidee loo sixi karaa marka arrintaa?
Waxaa loo saxayaa kolay doorasho marka la idhaa, ama ha yaraato ama ha weynaato, tu dal ha haato, ku urur ha haato, ku qaran ha haatee, xanaf bay leedahay. Qofku hami buu leeyahay, hamigiisa si uu suuro galo kolay dimidaabiyooyin badan baa jira. Waxba shakhsiyaad sheegi mayno, laakiin iminka way dhammaatay, hoggaan cusub baa la doortay, qareeno waa walaalo, bahbah maaha.
Ma xalinaysaan markaa garabkaa idinka baxay oo inantaa ma u yeedhaysaan hawsha?
Waanu xalin doonaa, waanu xalin doonaa, waana isbooyo dhagan doonaa. Qareeruna iyadaa ishuran oo walaala ah, mihnadan baan walaalaysay annaka, wixii dhexdayada ah iyo wixii tabasho ah waan dhammaysan doonaa.
Garabkoodu waxay baxeen iyadoon doorashadii guddoomiyahaba la gaadhin oo xeerkii la marayo, xeerkii oo weliba hadalka ay ku sheegtay Nasriin in uu ururka qabyaalad gelinayo. Maxaa qaldan?
Waxa weeye hadday baxeen yaa fadhiyey? Kooran buu shirku ku xidhmaa shirweynuhu ama joori kale. Aqlabiyaddii qareennada ka soo qayb gashay, ergooyinkii gobollada ka kala yimid intii ugu badnayd way fadhiyey golaha. Tiro ka badan 300 oo qof ayaa garabkeedii maqan fadhiday, yaa intay ahaayeen waa la garanaya. Marka aqlabiyad bay ku xidhantay, kooramkuna uu buuxay aad. Sidaasina hoggaan cusub baan dooranay, muddada 3da sanana hogaamin doonaa. Waxaan leeyahay tatay shirweynihii yaa uurkeen kale muu tegin, wuu isku tulan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.